In la qanciyo dadweynaha aad u saameeyey oo kuraasta loo baahan yahay waa kuraasta ah 103 oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari uu ku tartamayey iyo midka ku yaala Hirshabeelle. Mideeda kale, wax la beegsaday Koonfur Galbeed ma jirin. Laba dowladood, laba dowlad goboleed weeye. Waxaa la yaaba mar kastaba ama idaacadaha ama miidiyadu inay un mar kastaba lagu qaylinayo laleeyahay annagaana la beegsaday. Horta marka hore waa in la qiraa laba dowlad goboleed weeye waxaa meesha la keenay. Meelna waxa weeye adigu kuraastaasay ahaayeen, kursiga kalena waxa weeye haddee waa la ogyahay kursigii Hirshabeelle weeye. Runtiina waxa weeye digta iyo dacda dhacaysa waxa weeye kursigaas ayaa arrintiisa qiica lagu qarinayaa. Kursiga kalena waa kursiga wasiirka gaashaandhigu uu asnaguna ka cabanayay. Waxaanuna waxa weeye ama ha ahaato ra'iisul wasaaraha ama guddiga doorashada, wax ay hadda ka bedeli karaan male. Doorashada mar kasta waxaa qabanaya dowlad goboleedkii, dadkiina waa isla dadkii le waaye. Haddii shalay xataa mugdi yar uu ku jiray, si wanaagsan oo qurxoon ayay dadka rajo u gelin karaan oo mid tii hore ka fiican ayay qaban karaan si dadka ay u raaligeliyaan. Mana u baahna waqti in lagu abuuro buuq iyo mataqaanaa iyo aflagaado iyo caay iyo mataqaanaa gadood iyo wax la yidhaahdaa. Xildhibaanku mas'uul wuxuu ka yahay, mana gadoodo, mana sameeyo wax siyaasadana ma ahan, cid qaadan kartaa ma jirto. Dulmi gaarana ma dhici. Dulmiga waxa weeye markii wax laga dhacayo qofkii, waxa weeye dad muwaadiniin oo Soomaaliya ayaa dhinac ka qaylinaya. Xataa hadduu shaksi yahay, dowladda mas'uuliyadda ka saaran waxa weye shakhsigaas xataa in la qanciyo keliya ayay u baahan tahay. Marka wax weyna ma ahan. Ayagaa markii horena doorashada qabanaya, hadda ayagaa qabanaya. Marka wax isbeddeloo hoo jiraa ma jiraan oo laga abuuraayo ama cid ra'iisul wasaare hadda noqonayo. Jawaari ma noqonin, qabiil kale ma gelin, waa isla reer Koonfur Galbeed weeye. Maaragta asaga iyo ra'iisul wasaaruhu isku qabiil ma noqonin. Markaas sidoo kale wasiirkuna ma noqon. Wasiirkuna ma aha nin guriga ka shaqeeya ra'iisul wasaarahe, waa nin mataqaanaa maaragtay muxuu ahay wasiira, reerkiisii joogaan, odayaashiisa ay qaylinayaan. Laakiin waxaas o dhan waxaa lagu xallin karaa waxa weeye waxaan dhammayn 48 saacadood lagu xallin karaya. Wax looga baahan yahay ma jiraan. Haddii qaran la dhisaayo, waxay ahayd inay ka shaqeeyaan runtii inay soo daayaan si loo dhaartii loo galo 14-ka bisha, ay xildhibaanadaasna qaataan kaararkii shahaadooyinkii iyo kaararkii xildhibaannimada, markaas kabacdina waajibaadkooda ay gutaan.
Maxamuudow, haddii aad maqlayso, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal 200 oo ah xildhibaan ay shahaadada qaadatay, ma isleedahay 14-ka dhaarta way dhacaysaa bishan, islamarkaana guddoonka labada aqal waa la gudageli karaa?
Horta waxa weeye dhaarta runtii sida caadiyan markii qofka dowladnimada uu ka fakaraayo, wax walba waxay ku fiican yihiin dhinaca qurxoon inaad u samaysaa mar kastaba, waayo dowladnimada waxay ku taallaa warqaday ku taallaa. Adaa lagaa rabaa inaad u beddesho si oo dhaqana iyo practice iyo ku dhaqan iyo habraaca. Marka waxaa la rabaa cid walbaba inay awalba dhibaataa jirta inay samayso, laakiin dhaarta laftigeedana duruufaha aan marayno, dowlad la'aanaan waxaan nahay muddo ku dhow 2 sana, mataqaanaa maaragta hadda aan sii maraynaa. Marka waxaan u baahannahay in dalkaanu dowlad sharciyada la sameeyaa. Waa la dhaarin karayaa, hadhowna ciddii kale oo dhima waa la dhaarinayaa. Hawshiina waa inay uun sii socotaa, waayo waddanka ilaa hadda sharciguna waa ogol yahay, wax dhibaataa maahan, dad laguma xumaynayo, cid hadda gaar loogu xumaynayo ma jiraan. Guddoomiyaha la dooranayo waa fiican tahay, laakiin ayagu laftigoodu waa fududayn karaan, waana ka soo qayb geli karaan. Afar qofood hadda waxay ka beddelayso ma jiraan mataqaanaa kuraasta. 16-ka kursi ayaa ugu mataqaanaa Garbaharey, ayadana haddee madaxweynihii dalka markii hore loogu talagalay, haddana muddo xileedkiisii ay dhammaatay, ayaa ka abuuray fidno ka abuuray, meelna oo muran ka taagan yahay oo dagaal looga baqayana ma dhici karto, doorashana lagama qaban karo, xaqna ma ahan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow Oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.